Calaykum salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, khaasatan reer Nabad iyo Nolol. Waa idin salaamayaa. Markaan nabad iyo nolol idin leeyahay, dadka dhan ee Soomaaliyeed kulligii wada nabad iyo nolol baa tihiin. Kama wado gruubka anigu aan ka tirsanahay keliya kama wado, laakiin nabad iyo nolol ummadda Soomaaliyeed ee indhaha iyo maskaxda xorta ka ah, Jamiila soo dhow, ee xorta ah baa la yidhaha nabad iyo nolol. Marka ayaan loo qaadanin xaafadayadii yarayd iyo gruubkayagii yaraa ayaan loo qaadanin. Marka nabad iyo nolol waa dadkaas. Ballanqaadkii aan idiin ballan qaadayna way dhowaatay. Islaantii yarada ee aan idiin sheegay arooskeediina waa dhow yahay. Qaawintii aan waa isqaawinayana way dhowdahay. Ma maqlaysaan? Qaawintii aan idiin ballan qaaday maabeenkaa Farmaajada doorto inaan aniyada soo wada fadhiisano. Weligay maanaad arag sidoo naagay ag fadhido oo aniga islaanimo sena soo dhow. Ya waree, share gareeya, hala share gareeya, share gareeya. Maxaa dhacay? Alla qof kasta oo share gareeya, maqlaya oo share gareeya, fiideogan fogeeya. Weligay layma arag anoo meel ka hadlayo, qof iga hadlayo, weligiin maanaad arag. Laakiin habeenkaa waxaa idiin suurtogelaysa gabadhii aan idiin sheegay ee Soomaaliyadda ahayd, maasha Allah, aan idinku idhi, waan idiin macneeyo, waxaa idinku idhi qarash badan ku bixi mayso, guriga lagu guursanayo muraayada badan ma u baahna, gaari qurux badan la isku xidhi maayo, xujo badani ma jirto. Gabadhaana magaceeda waxaa loo bixinayaa Nabadee Nolol. Ya agteeday fadhiisanaysaa, waad arki doontaa. Ya ma waan diyaariyey, six pack-iina waan diyaariyey, waa diyaar. Habeenka Farmaajo la doorto gabadhaasna agteeday ka hadlaysaa. Ya luuqadda ay ku hadli doontana waad maqli doontaan, laakiin afkeeda Farmaajo baad ka garanaysaa, Farmaajo bes. Ya marka hala share gareeya, share gareeya. Ya meel laga noqon maayo, laga noqon. Salmaanow, gabadhaasi waa reer Nabadee Nolol weeyaan, waa gabadh reer Nabadee Nolola, waa gabadh 90 sentiya weeyaan, 1 mitir xitaa ma dhana, 1 mitir ma dhana. Ya qoor yaroo intaa leeg bay leedahay, madaxu intaasuu leegyahay. Ma maqlaysaan madaxeedu? Ya madaxeedu ma aad salaado xanaaqaad madaxeeda moodaa, ma aad salaado intuu xoola qashabaad moodaa. Ya madaxeedu intaasuu leegyahay. Ya waa nabad iyo nolol, way soo halgantay gabadhaasi. Wiilal badan oo soo halgamay, wiilal badan oo iyo gabdho badan oo soo halgamo oo nabad iyo nolol oo mujaahidiina waa la is aroosaya. Markaa nasiibkiisa midkay ku soo hagto mid dheer oo qoor dheer oo indho buluugale ku soo hagto, midka ay ku soo hagto mid yar oo madax gaaban leh, waa nina nasiibkii. Soo dhow Cabdullahi Salaam, soo dhow, soo dhow. Ya marka aadna ayaan la iigu fogaanin, dumaashina soo dhaweeya, ayaan la iigu fogaanin. Kolley qaar badan oo idinku jira waad caayi doontaan. Ya noocaasna Soomaalida way ku yar tahay. Dumaashi markaa waa inaad habeenka ubaxa soo tuurtaan, ubaxa inaad soo tuurtaan oo gabadha aad tirahdaan maasha Allah. Ya wiilka qabowna aniga iga weydiiyey, ninka naag fool qabow, ninka naag gabadh fool xun qabow, dadka waad ka horaysaa. Gabadh fool xun haddaad qabto dadka waad ka karti badan tahay wiilka qabow, wallahi. Laakiin haddaad islaan yaroo casoelka gudan oo beri weyn qabto, dadka waad ugu liidataa, naag jirixsan baad qabtaa. Ma maqlaysaan? Marka waxaan leenahay ha waaraan kuwaas, ha waaraan. Ya intaas waa kaftana. Share gareeya, ala share gareeya, waryaada kor soo qaada. Waxaan xalay daawanayey ninkii Mahad Salaad oo ka degay magaalada Dhuusamareeb ayaan xalay daawanayey. Mahad Salaad wuxuu barbar cararayaa mujaahidkii qaaliga ahaa, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha soo socday cusub ee la yidhaha Caliyaro Cali buu barbar cararayaa Mahad Salaad. Mahad Salaad markii uu tegayey waxaa laga dhaadhiciyey Qoorqoor ayaa soo degaya ayaa laga dhaadhiciyey Dhuusamareeb. Lacagna wuu sii diray, fara badan buu diray, lacag fara badanna wuu diray. Qofkii la filayay markaa meesha inuu ka soo dego Mahad Salaad inuu iska soo degayo looma sheegin. Dadka reer Guriceel iyo dadka reer Dhuusamareeb way necab yihiin saraaxa, markaa runta sheeg, way necab yihiin, aad bay u necab yihiin dadkii. Markaa waxaa loo sheegay madaxa Galmudug iyo madaxweynaha Galmudug inuu ka soo degayo Dhuusamareeb. Safaf dhaadheer baa la galay. Markii meeshii la tegay lacagtiina waa la qaybiyey, la socda. Mahad Salaad markii meeshii lagu arkay waxaa bilaabmay banaanbax: dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. War soo dhow mawlid, soo dhow, soo dhow. Ya aan ku tusaya seenabi, waa lagu tusaya, waa dumaasho, waad arkaysaan. Waxay ku bilaabeen dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno, dooni mayno. Airportka dhexdeedii waxaa ka dhacday markii dambe in lacag laysu qabsado. Ilayn Mahad Salaad oo madaxa ka dhididaya ay arki jireen oo intuu mindi wato neef geela wada, neef geela wado oo 91 kilo noqonayo.
Dadka reer Dhuusamareeb iyo reer Guriceel markaa laba nooc baa loo dagaalamaya. Dadka intii taageersanayd Soomaaliya nabadee nololla waa la cod, waa la col. Intii taageersanayd Sunna wal Jamaacana waa la col. Airportkii waxaa la gaadhay dadkii markii dambe xabad in lagu kala kaxeeyo. Beenna ma idiin sheegayo, been loo idiin sheegi maayo. Dadka qaar waxay bilaabeen markaa inay yidhahdaan lacagteeda nalama siin, anaga ninka nalooma sheegin. Bal qabiilku haddaba Soomaaliya inuu qunayaan caawa idan baraya, qabiilku inuu qunayaan idan baraya. Caliyara Caliya Maa Salaad baa isbarbar horta cararaya. Horta ogaada inuu qabiilow abiyo wase qabiil inuu qunun yahay halkaasaad keenaysaa. Waa laba nin oo Habargidir oo cayr labaduba. Caliyaro ood garanaysaan oo halkuu Soomaalinimada kaga jiro aad garanaysaan iyo qarannimada halkuu kaga jiro oo ayaala cayr laysla yaaba meeshii taagan ya. Markaa horta qofka qabiilka aaminsanoo horta halkaasun baad ka eegaysaa, meel shishe ka eegi maysa. Waxa ilmaadeero halka ayaana idiin taagan Deni iyo ninka la yidhahdo Deni iyo Farmaajona waa ilmaadeer. Wiilka iyo gabadha markaa qabiilka aaminsanow, Caliyare iyo Maasalaad waa laba nin oo Hawiye, halkay kala taagayen waad arkaysaan. Halkuu Maasalaad taagayana waad arkaysaan, halka uu Safey soo dhow, halka uu taagan yahay Caliyarana waad arkaysaan. Nina qaran Soomaaliyeed buu u xiibsiibtay. Ninka Caliyare la yidhaha qaran Soomaaliyeed ayuu u xiibsiibtay oo naftiisa iyo dhiiggiisa huraya. Nina qabiil buu huraya naftiisa, wuxuu leeyahay 91-kii baa loo noqonaya. Labadii noocaabaa meel soo wada fadhiisanaya. Waxaa la leeyahay isku dheri baa tihiinoo kursigan baa idinka dhexeeya. Wacalaykum salaam Saafi Xerteysanow. Markaa Soomaaliya horta halkaa ka eega. Xaggan kale waxaa isku qabiila baa laleeyahay oo isku qayba Farmaajo ee ninka la Deni. Adduunku horta laba labadaasa horta loo socdaa. Markaa waxaa qurux badnay Soomaalidu intay qabiilka iska daayaan. Soo dhowow Daxsharow. Intay Soomaalidu qabiilka iska daayaan, qofka wax garanaya, wax tari karaya ee qaranka wuxuu taraya la qaato. Eeg dadka noocaasoo kalaa baa la tartansiinaya. Xagga kale Madoobaa lagu leeyahay waa la qabiil, Farmaajo isku qabiil yihiin. Bal dadka horta Soomaaliya halkaas sawirkaa guudun qaata. Madoobe waynu garanayna inuu ruufiyaan, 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 ruufiyaan ku abtirsado oo wejiyo badan leh oo isagaa iska soo horjeeda. Madoobe mar waa basaas, mar waa wadani, markuu hadlaya waa wadani, mar waa culimo, mar waa Al-Shabaab, mar waa Daacashar Khaaliw sodhow. Intaaba isaga qaybtiya soo dhawaada, intaaba isagaa, intaaba eg isaga laftiisaa iska soo horjeeda. Mar waxaa lagu leeyahay waa madaxweyne maamul goboleed, marna waa basaas. Isaga ayaa wejiyo badan leh, isaga ayaa kalana badan leh. Wejiyadiisa xitaa caadiga dadka biniaadmigu hal weji bay leeyihin. 2006 iyo wejigiisa iyo wejiga maanta haddaad aragtaan waad inuu ehelka naarta waad garanaysaa, inuu ehelka naarta Madoobaya waad garanaysaan. Jidhkiisaa sidii maskii isbedbedelaya, waa dhiigga dadka Bashaarasalow. Markaa dadkan qabiilka aaminsan ogaada. Cabdullaahi soo dhawo, sheergareeya, hala sheergareeyo, Daxshar oo sheergareeya. Isaga laftiisa wejigiisan dadka bini'aadmigu hal weji bay leeyihin. Farciya soo dhow, salaan sareyna Farciya, Farciya Saciid Galjaray, hala sheergareeyo. Wejigiisa laftiisan baa isbedbedelaya oo isagaa geedismaraysa oo sida saaxirro waa Madoobe wejigiisa. Balu fiirsada, waxaan ahay hadda 200 oo sawir oo midba miduna la qolayn, xitaa isma eka wejiyadiisa, xitaa qof qof eega kuma jiro. Isagu hadda markaa Madoobe waa imise qof, waa imise qof, waa imise dowladood, waa imise fikir. Fikir wuxuu aaminsan yahay basaasnimo adeerkay, fikir basaasnimo waa aaminsan yahay. Tigrey buu ku xidhnaa, Tigrey waa jabeenkayuu dabada la galay. Wuxuu aaminsan yahay fikir wadaadnimo la yidhaha, Daacashar buu ahaa, asaasayaashii Shabaab buu ahaa, ya dimuqraadi buu sheeganayaa. Intaas oo dhanna caalamka qof noqon karaa oon adeerkay Madoobahayni ma jiro. Intaasoo dhan geedismariska qof aan ahayn oo noqon karaa ma jiro. Qof noqon karaa ee terrorist argagixiso noqon karaa, qof basaas noqon karaa, labadaas meel lama wada galaan. Oga Soomaaliya fiirsada, qofku hadduu basaas noqdo waddamada reer galbeedka waa lo, hadduu noqdo argagixiso noqdo waddamada xidhiir lama yeelan karo, waa argagixisa leeyahay. Gaali islaamba waa lala dirirayaa. Isagu dhan waa ka argagixiso, waa Al-Shabaab wuxuu ahaa Xisbul Islaam, Xisbul Islaam buu ka tegay, Daacashar buu ahaa. Markii horena Ikhwaan Muslimiin buu ahaa. Ogaada warina go'aaga soo waan salaamay, salaan sare. Soo dhawaada hore, hala sheergareeya, sheergareeya gabadhay wiilba asxaabay, sheergareeya. Cabdisax soo dhow, soo dhow, sheergareeya. Bal haddaba markaa waxaa isbarbar dhigaynaa waan eegaynaa bal wiilkaa yare Caliyare ee guddoon ku-xigeenka guddoomiyaha nabadgelyada amniga iyo waxaynu isbarbar dhigaynaa Maasalaad. Maasalaad waa ninaan qabiilka ka xishoonin, waa ninaan akhlaaq lahayn, waa ninaan diin lahayn, waa nin ku faano inta Soomaalida baaba u faano oo ka shaqeeya weyaan. Waa dadkii TPLF ahaa weyaan, waa dadkii Jigjiga la geeyey, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibaddu soo maray waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud. Ogaada, waa dadkii waagii Liyu Booliska ay garaacayeen Habargirta cayrka garaacayeen Jigjiga la geeyey weyaan.
Dadkii noocaabaa maanta la leeyahay laysu keenaya wiil basaasa iyo wiil Soomaaliya laysu keenaya. Eg Caliyare Cali iyo Mahad Salaad baa la leeyahay wax qaybsada. Ninna waa nin ajinabi oo caalamka waddamo u shaqeeya, Kenya u shaqaynaya oo u shaqaynaya Jabuuti u shaqaynaya ayaa la tartansiinaya. Bal isweydiiya, isweydiiya Soomaaliya. Markaa dadka qabiilka aaminsan oo qabiilka horta arrimahaas foolxumadaas ayuu leeyahay. Soo dhow bilay alayhi salaam. Because hadday cadaalad iyo soomaalinima jirto, Mahad Salaad iyo Caliyare meel kursi xitaa kuma soo wada fadhiiseen. Ninna taala loo dhisi lahaa, Caliyare Cali taala in loo dhisa ahayd, taala Soomaaliya ku qoranto, calanka buluuga in sawirkiisa lagu sawiray ahayd. Mahad Salaadna hadday maanta awoodan leenahay jeel ku jira ahayd. Labadii nooca markaa dembiilihii kriminaalka ahaa ee ka shaqaynaya inta xun ee xumaanta ka shaqaynaya cuqdada Soomaalida ee boogaha Soomaalida damqayay iyo Caliyaraa maanta la leeyahay tartama. Markaasaa weliban waxaan arkayaa naaga intay live soo galeen dhawaaqaya, "Tolay Cali jeeb ku jire." Because haddaad qabiilkaaga raaci weydo, jeeb baad ku jirtaa. Haddaad qabiilkaaga raaci weydo, calaqaata tahay. Aniga waxaa la yaqaanaa hadda nin shaqaysto oo lifeka lacag lagu siiyo, Farmaajo u shaqeeya. Haddaad qaran u shaqayso, ceebala tahay. Haddaad gabadh iyo wiilba tood qaranka Soomaaliya u shaqaynayso, qof xun baa tahay, qof xanuunsanayaa tahay, qof bila aragtiyaa tahay. Gabadh iyo wiilba waa laynacaya. Aniga waxaa la ii yaqaanay Caliyaro u yaqaanaan reer Jubbaland iyo reerkay waxay ii yaqaanaan ayaa Caliyare Cali jeeb ku jira oo yaqaanaan. Anigana waxaa la ii yaqaanaa Jaalataaj. Eg, anigana waxay ii yaqaanaan Jaalataaj. Habeenkii markaan hadlayna qaranka ka sheekeynayn, ciidamada cirka ka sheekeynayno, waxay u qabaan ciidan Mareexaan leeyahay inaan ka hadlayo ee dowlad Mareexaan leeyahay. Ogaada, isma oga, laakiin dowladda Mareexaan inay xitaa wasiir ku lahayn ma oga. Hal wasiir xitaa Mareexaan ma ku leh. Marka aniga waxaa laga yaqaanaa nin taaj ku shaqeeyo, halkaa wax ka arka, halkaa wax ka maqla, halkaana wax ka arka. Marka taasi qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed, soo dhow Maxamed, soo dhow adeere Maxamed Jaleero, soo dhow. Qof kastoo Soomaaliya waxaa loo arkaa oo noocaas hadday Soomaalinima ku jirto, ajago soo dhow. Qof kastoo Soomaaliya, Saciida soo dhow, waxaa loo arkaa qof kastoo Soomaalinima ay ku jirto waxaa loo yaqaanaa inaad laaluush qaato tahay. Laakiin wiilka basaaska ee Kenya u shaqaynaya, adeerka aniga isku qabiilkana adeerkaya, sharaf buu leeyahay. Maasha Allah, maasha. Hadda adeerkii Geela Saliid marka laga hadlaya, wasiirka beeraha Jubbaland, waxaa la leeyahay waa ninkii kuumada ugu qaalaysanaa, waa ninkii kuukuuye iyo kuumada ee nimankaas labada qabiilka, midna Soomaaliga iyo midna Kenyaatiga in isu keenay. Eg, ni haddaan waxaa aaminsanaya maanta magac baa yeelan lahaa. Waxaa la odhan lahaa beesha Kuukuuye iyo beesha Kuumade, walaalaha, walaalaha sanka waaweyn iyo walaalaha sanka yarare. Maanta haddaan isbarbar joogsano labadeedu, markaa inta dabadhilifkii, anigu nin xun baan agtooda ka ahay, nin xun ayaan agtooda ka ahay, qof bilaa qadiyad baan ka ahay. Haddaad Soomaalinimo ku shaqayso oo Soomaali tahay, qadiyad malihid. Qof daciifa baa tahay, qof caada qaataa baa tahay, qof jeeb ku jira kalaa tahay. Haddaba dadka saa weedaynaya waxaad ogaataan ciidanka qaranka haddaan ka hadalno dadka Soomaaliyeed buu ka dhexeeyaa. Raaskamboni iyo meesha la yidhaha buu ka dhexeeyaa Lowyacadde. Dadka Soomaaliyeeduna hal arrin barta, waxay odhanayaan Raaskamboni iyo Raas Casayr Soomaaliya maaha. Waxaad maqlaysaa nin weyn oo meel ka hadlayo steejir, wuxuu leeyahay Raas Casayr iyo Raaskamboni maaha. Dhulka Soomaaliyeed waa Raaskamboni iyo Saylac iyo Lowyacaddo weeyaan. Intaa barta, Lowyacaddo iyo Raaskamboni weeyaan. Weliba haddaad Kamboniya ka tagtana waa xuduudda Nairobi, dhulka Soomaaliyeed Nairobi xuduuddeeda weeyaan. Marka waa nasiib darro. Soo dhow director Raqey, soo dhawaadeen. Maanta markaa waxaynu arkaynaa markaa Dhuusamareeb oo ninkii lagaga bannaan baxayo oo la leeyahay dulligii, dulligii baa yimid, dulligii baa yimid. Markaa qofka Soomaaliga ee qabiilka aaminsanow, intaa inaad horta barato marka hore isku day, inaad intaa barato isku day. Waxaad eegtaan aniga markay iisoo galaan kuway caayeen waa tolkay. Inta aan tolka ayana dadka igu sugaysay weeyaan. Maxaynu isku haysanaa? Waxaynu isku haysanaa daayir oo dabadhilif noqo, dabadhilif noqo oo Kenya waxaad tidhahdaa Kukuyo kuumadana. Eeg, waxaynu ugu naqaanay Kablalax labaa loo yaqaanay berigii hore, laba lafood bay ahayn beesha Kablalax, laba lafood bay ahayn, Koombe iyo Kuumadaan ahayn. Koombe Arti Koombo iyo Absame Kuumadaan ahayn, labadaasaan ahayn. Marka hadda waxaa lagu leeyahay bal artiga inoo dhigo, qolyaan artiga xagga iska dhigo, waxaad soo qaadataa Kuukuuyo iyo Koomade, kuuma soo qaado Kuumade. Marka haddii aad diiddo tiraa Kayaatigu dhul bay naga haystaan oo dadkaygii bay xasuuqayaan oo 40 sanayna xasuuqayeen, dabadhilif baa tahay. Bal caqliga markaa Soomaaliya intaa leeg qofka weyna ku fikiraya isweydiiya, qofka weyna intuu meel soo fadhiista ama culimada dadka u sheega isweydiiya. Hadda Caliyare Awiyu waxay u yaqaanaan Cali jeeb ku jire, Cali jeeb ku jiraa loo yaqaanaa, Cali jeeb ku jire.
Waa ninka aad aragteen ee magaalada Muqdisho maamulaya, laandheeraha laandheero ee ka sarreeya Hawiye, Daarood buu ka sarreeya. Maa Salaadoo mindi meel la taagan oo le waddadan qarxiya, taangiyada guba, ciidanka dowladda la diroo mindi wato geel qalanaya oo 91-kii ku fikirayana waxaa la leeyahay laandheera tahay xusiidiya. Markaa dadka waxaa iskaga qasan dowladnimadii iyo reerkii baa iska dhex galay. Maanta Farmaajo haddaad taageerta, dee qabiil maadan taageer. Farmaajo qabiilkiisa Daarood Ilaahay baa ka dhigay, laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa Jamhuuriyadda loo dhaariyey, looma dhaariy qabiil Daarood la yidhaha. Ummadda waxaa loo dhaariyey dalka, dadka, diinta loo dhaariyey. Intaa inay fahmaanna dadka Soomaaliyeed way ku adag tahay. Marka gabdhaha Nabad iyo Nolol iyo wiilasha reer Nabad iyo Nolol, waan ogahay qof kastoo qabiilkaaga dhibaata ka haysta, laakiin maanta waxaad ogaataan dadkii noocaa laydiin sheegaya maanta Farmaaja la wada taageersan yahay. Caliyanow sodhow, Cali Maxamed Aadan sodhow alasam. Dadkii noocaa ee la kala furfurayey, ee qabiilka loo sheegayey, ee beenta loo sheegayey, maanta xaqiiqdii baa la taagan yahay. Maanta dadkii la lahaa Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan la lahaa, maanta waa wada Nabadii Nolol. Ogaada, dadka Soomaaliyeedna 99% madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee qarankay taageersan yihiin. Riwaayaddii yaradee beentii laynoo sheegay way dhammaatay. Ya Kablalaxow, Hiraabow, wixii magaceedii la isticmaali jiray maanta ayaa meel ku sheegi karaya? Meel ma ku sheegi karaysaan? Ya haddaan beesha Hiraab nahay, haddaan beesha Mudulood nahay, haddaan beesha Absamo nahay, haddaan beesha Harti nahay, war meel iigu sheega caawa. Meel yaa ku sheegi karaya Hiraab iyo Kuumada? Yaa meel ku sheegi karaya? Ii sheega. Ya haddaba waxaad ogaataan, markaad Kuumado maqashaan iyo Harti maqashaan iyo Hiraab markaad maqashaan iyo Mudulood markaad maqashaan, tuug meel soo fashilmay oo meel uu fadhiista laba dadku isku dhex sawiraya. Eg, haddaad maqashaan nin qabiil adeegsanaya laba Cali oo uu raaci waaye, marka waa inaad caqliga ka shaqayso. Cabdirasaaq Solow, waa inaad caqliga ka shaqaysiiso, waa inaad tiraa shir reer hebel la qabto, ileen dad baad u baahan tahay aad dhex gashay. Jamiilay Solow, markaa dadkeennu fahankaa ku yar. Markaanu arki jirnay Xasan Sheekh Maxamuud oo shir qabanaya, ina Cabdishakuuro intay shir qabtaan qabiilaha wiyaa soo ururinaya, arrin kaley ahayd. Dadkan Soomaalidana waa taqaanaan, haddii qadayar meel aad ugu samaysa waa la iska iman. Dadku fiqiirkii baa batay, meesha waa la iman, sacabkaa lagu tumi. Weliba Muqdisho, Muqdishona waxaad garanaysaa adoon laba ere oo dhan ba waxay bilaabayan. Haddaad meel soo tagto hadasho, adoon hal ere oo dhan ba waxay bilaabayaan sax weeye, sax weeye, sax weye. Dadku way fahmeen. Faadmay Salow, Safay Salow, dadku markaa Soomaalidu weliba caasimadda jooga Muqdisho way barteen. Qadaa la karinaya, waad iska imanaysaa, waad qadanaysaa. Markuu qofku hadla tuugana waxaa la bilaabaya u fiirsada Muqdisho caan waxay ku tahay. Yartay Salow, yarta Sool, Muqdisho waxay caan ku tahay ereygana sax weeye, sax weeye, sax weeye. Eg, qofka tuugga intaasaa raalli gelinaysa, waayo markaan Daahir Guuleeda aanan 100 qof meel isuu keeni karayn, eg, markaanan dad meel isuu keeni karayn, waa inaan shaati qabiil adeegsado, waa inaan laandheeraha Bariga Afrikaanahay, waa inaan tuugo soo ururiyo, waa inaan lacag bixiyo. Ma maqlaysaan? Marka arrintaasi waxay noqotay arrin macruuf bay noqotay oo ninku isku soo saarayo. Marka anoo tuug oo Daahir Guuleeda shaati qabiil baan gashanaya, waxaan leeyahay tolaay oo tolaay, awe laandheerihii Kuumade ya Ogaadaniyo Jidwaaq baan soo urursanayaa, inta ruufiyaanadaan soo ururaya isku baxeereen. Waxaan leeyahay saddex wadan baa degtaan. Cabdikaxin Salow, laandheeraha Soomaaliyeed baa tiin. Hareerahaan iska fadhiisinaya. Inta dadkan meesha fadhiyay dad baan garanaynba, waxay meesha u fadhiyaan baan garanaynba. Dad baa gaajoonaya, maalinta qadada haysaba oo $2 loo tuuraya. Wixii noocaa markaa durbaanadii Kismaayo, Garowe, Muqdisho laga tumayay, deg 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 deg, wixii ma jiroon. Maanta meel ku sheega weerar Kuumada, weerar Kuukuyo, aaway waryaada baafiya? Maanta ma jiraan wixii Kuukuuya iyo Kuumadala laysu geynaya, dadkii kala diinta laysu geynaya, la walaalaynayay, waxba kama jiraan. Hiraabkii meesha dhulka boodboodaya nothing, Kablalaxii nothing, Hartigii nothing, Maracaankii tuugada ee boodboodaya nothing, meel cidlaa, zero zero. Maanta warkaa waxay maraysaa meel alla meel waxaa caddaatay dadkan Soomaaliyeed durbaanka loo tumayna dee qaday wada doonanayeen. Qofka Soomaaligana xaq buu leeyahay, lacagtu waa qaadasho, taageeraduna waa Farmaajo. Marka dhalinyara, hal arrin caawa iga barta. Haddaad aragtaan tuug niman dhalinyaro sacabka Soomaaliya u tumaya, waa loo baahaya jeebkiisa inay naafeeyaan, inay cunaan baa loo baahaya. Waxa haysto lacagta ka qaata, qayla, gorgorta la gala, doorasho, taageerada waa Farmaajo. Marka caawa waxaa la isweydiinayaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, ninkii ina Cabdishakuur ahaa, meel alla meel la galaa laleeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaan buu deydaya hata, ina Cabdishakuur baarlamaan buu deydaya. Filinkii way dhammaatay. Haddaanu nahay Hawiye.
Haddaanu nahay Hiraab, tolaay oo tolaay, Farmaajo soo bax, Farmaajo ama Reexaan, Farmaajo fiilada ka soo bax. Eg, waxaa igaga daran akhlaaq darrada iyo dhaqan xumada la adeegsanayo, iga daran akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada la adeegsanayo ayaa iga daran. Fiiladii waxaad moodaa xaafad inay leedahay, goof inuu nin leeyahaad moodaa fiiladii Soomaaliya looga talinayay. Waxaasoo dhani 4 sannadood bay soo socdeen. Farmaajo labada dhagood buu ka dabooshay, labada dhagood buu dabooshay, shaqadiisiina uu watay. Dabadhilifyadii waddanka la jooga ajnabigaana uu wada tarxiilay. Eeg, dabadhilifyadii waddanka joogayna dhirbaxya laag buu kala daalay. Wuxuu yidhi: "Wax ma qori kartaan." Maanta siyaasiga reer galbeedka ee basaaska jooga Muqdisho warqad ma qori karo, Twitter waxba kuma qori karo, because hadduu Twitter qoro waxaa la leeyahay sharcigaa jebisa, waddankuma baan ugu tegayaa. Markaa maanta edab nin hadli karaa ma jiro, laa Madoobe, laa Deni, walaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Akhlaaq baa la leeyahay. Waxaad moodaa xaramkii baad moodaa in dawaafkii lagu jiraad moodaa maanta. Ya maanta waxaad moodaa in la dawaafay xaramkii, la dawaafayaad moodaa edab. Ya ala jeclayaa marka saasoo kale loo jabo. Haddaba Soomaaliya waa lagu kala adkaaday. Waada kii qabiilka aaminsanaaye, kii reerka aaminsanaaye, kii qaranka aaminsanaaye, waa la kala adkaaday. Soomaaliya waxay ka adkaatay dabadhilifyadii ajnabigii waddankeena sida dadabkaa u maamulaya bay ka adkaatay. Maanta bannaanka la dhigo laangaab laangaab dhalo oo Kenya u shaqeeya maanta ma hadli karo. Laangaab laangaab dhalo Imaaraad u shaqeeya ma hadli karo. Bal ducufku halkay naga gaadhay Soomaaliyaga, waxay naga gaadhay Jabuuti oo Jamhuuriyadda kaneecada maanta in sacabka loo tumayo. Waa Jabuuti dadkeeda kaneecada ka buufin karala oo daqsigii ka buufin karala oo sakaraada oo gaajo u dhimanaya, rooti baa la cunaya, fuul baa la cunaya. Ya maanta laakiin waddankeenu waa xor, waa xor, sida la doonay dowladda Soomaaliya yeelaysaa maanta. Aad iyo aadna Farmaajo waxaan leenahay Ilaah inoo barakeeya, Ilaah noo barakeey baan leenahay. Waxaan arkaynaa niman leh Farmaajaa la cuno qabateeyey, Farmaajo waddanka ka bixi kari maayo, naagtiisii baa la cuno qabateeyey. Waryada, Farmaajo maaha madaxdii aad taqaaneen ee wax lagu samayn jiray jija tamisanow. Farmaajo maaha raggii loo hanjabi jiray, caddaanku u hanjabi jireen, gaal baa salo maaha. Farmaajo gaalu intaa ku soo agleekaaday, isagaa idinka baday, wuu garanaya waxay yihiin, qaabka loola dhaqmo wuu garanaya. Maaha Farmaajo nin Suudaan ka yimid maaha oo Carab qubus ku soo bartay maaha. Waa nin gaalada yaqaanan, islaamkana yaqaana weeyaan. Isagu wuxuu ka adagayaba nimanka indhaha buluugana jira, ama Maraykan ama Ingiriis aday ku taala. Ma maqlaysaan? Because Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu lahaa waagii Farmaajo la doortay: "Waxaan ka codsanayaa madaxa Soomaaliyeed hankooda hoosa u dhigaan." Yaa lala hadlaya? Ma garanaysaan qofka uu la hadlayo? Hankaaga hoos u dhig leeya waa Farmaajo. Farmaajo wuxuu ku leeyahay: "Dhulkan anigaa iskale, anigu sidaan doono ninkaan u shaqayna, wada joogi mayna, ka tag waddanka." Waa Xasankaada weedeen ba wuxuu leeyahay Farmaajo hankaaga hoos u dhigno, istajino, istabcin. Ma Farmaajo dabac garanaya? Marka ummadda Soomaaliyeed waxaad ogaataan maanta Soomaaliya xorriyad 30kii sanaalayna gumaysanaya maanta xor weeyaan. Ilaahay baa Farmaajo inoo keenay. Rasuul Farmaajo baa leelahay, alrasuul Farmaajo baa leelahay, Ilaaha barakeeyo. Ya markaa Soomaaliyey, qarankani waa qaran ummadda Soomaaliyeed wada leeyihiin. Farmaajona keligii waxa ma qaban karo. Rag Soomaaliyeed oo isagoo kalea baa la shaqaynaya, oo dhalinyara ayaa la shaqaynaya, oo geesiin ayaa la shaqaynaya. Ogaada marka waxaad ogaataan maanta cid indhaha laga qarsanayaa ma jirto. Qaramadii Midoobeyna waxa laga dhaadhiciyay magacii in laga bedelo AMISOM, 2023kana baxaan. Odawaa baa ku dhaantay layidhi, Jenaraal Odawaa, wiilka jenaraalka dunida ugu da'da yar leh ayaa layidhi ku dhaantee. Ma maqlaysaan? Addoontii sanka waaweyneed ee loogisii inoo joogtay, waddanka joogtay, Odawaa baa laga amar qaadanaya hadda. "Hello sir" baa le, "Sir, hello Odawaa." Ya markaa wiilka Soomaaliyeed oo ku dayo inaad garad solow, wiilka Soomaaliyeed ahaan kalow ku dayo Farmaajo, ku dayo Farmaajo. Waxaad kaga dayataan geesinimada, waxaad kaga dayataan hal adayga, waxaad kaga dayataan wanaagga, waxaad kaga dayataan daacadnimada, waxaad kaga dayataan gaajada, kaga daya si u gaajoonayo. Waxaa dadka una u taabanayn ammaanada, ammaanadii loo dhiibtay wuu ilaalinaya oo meel buu ku ilaalinaya. Habeen dhowd waxaan ka shekeynayey oon ka codsaday in madaxweynaha qaadhaan guri loogu dhiso dhalinyaray. Ceebna maaha. Waxaan habeen dhaweeda ku yidhi: "War ha la isugu daro $5 $5, $20, $20. Ifraacay soo dhawaadeen, ifraacay maada soo dhawaada." Waxaa idinku yidhi madaxweynaha Soomaaliya gaari male oo guri madaxweyne male. Maryane waa rasuul, rasuulka macnaha kuwa ay macnaha dheh, kuwa af Carabiga qani macnaha dheh. Farmaajo waa rasuul radiallahu canhu baa leyna weliba.
Ya maqlisaan? Waa rasuul anaa idale. Rasuulka macnaheeda barta. Nebi anu nebi maaha, waa rasuul baan leenahay, radiallahu canhu, nabadgelyada loo soo diray oo qarannimada loo soo diray. Marka habeenka dhaway dantaan lahaa imaanaad fahmin. Fariin baa eekii soo gaadhay fara badan oo Messengerka iyo WhatsAppka ay soo dhigaysaan. Markaan idin leeyahay madaxweynaha loo qaadhaama, madaxweynaha waa loo qaadhaamaya. Madaxweynuhu wuu diiday hantidii qaranka inuu taabto. Madaxweynaha Soomaaliya maanta bajaaj ma leh. Waryaada dhalinyaro, madaxweynaha Soomaaliya maanta bajaaj ma leh, oo wallaahi oo bilaahi tallaahi bajaaj Farmaajo gatay ma jirto dunida, bajaaj kuma leh. Cariish maanta Farmaajo ma leh. Ballaandheeranimada ayaga ya suudhkaa yar buu iska gashan yahay, digirtaas yar buu ku cashaynaya, ma jirto. Xitaa kalluunkaa cuni maayo, kalluunkaa badda ku jira xitaa cuni maayo. Haddaad beeniga moodaysaan, markii waraysiga laga qaaday weydiiya. Hadda waxaan garanaynaa Xasan Sheekh Maxamuud 1 milyan baa lagu qadaynayey, $1 milyan baa lagu qadaynayay oo qabriga lagu cabayey. Isaga markii la waraystayna, "Maxaad cunaysaa?" baa la yidhi. "Maxaad cuntaa? Eg, maxaad cuntaa?" baa la yidhi. U jeceshahay Farmaajo? "Anuu digirtaa jecelahay," buuri. Markaa wuxuu garanayaa digirta macnaheeda. Fahma. Soo dhow Faalma Digriy, soo dhow. Digirta macnaheeda inaad fahantaan isku daya. Eg, digirta isku daya macnaheeda. Wuxuu garanayaa dadka Soomaaliyeed maadaamay faqiir yihiin inaan kalluun iyo hilib lagu wada cashayn karin buu garanayaa. Markaa waa waxa ugu sahlan ee waddankeena ka baxee la cuni karayo, uguna borotiinka badan leh. Marka isagii baa qiranaya, anigu ma caayaya, madaxweynuhu digirta wuu cunayaa, ogaada. Markaa Farmaajo 2,000 oo shilinka Soomaaligu habeenkii ayuu naga cunaya, waa 2,000, halka Xasan Sheekh Maxamuud 2 milyan, 1 milyan lagu cashaynaya, 2 milyan lagu cashaynaya. Waa digir ya. Islaanta Zaynabna waa la mid, waa la garanaya. Cashadu digir weeye. Markuu guriga soo galo waxaa leeyahay, "Madaxweyne, cashadu digir weeye." Waa digirtii yaryarayd, waa tii waaweynayd, waa tii gudgudnayd. Markaa dhalinyartan messageka iisoo qorayow, waxaan idiin sheega waa xaqiiq. Farmaajona waa loo gurmanayaa, gurina waa loo dhisayaa, gaadhina waa loo gadayaa. Gaadhigaan u gadaynaa Audi baynu u gadaynaa, Audi ama Ferrari baynu u gadaynaa. Laga wadan Africa loo gadaya. Wallahi waa $200,000 keliya. Ma maqashaan? Ferrari baa loo gadaya. Gaadhiga Ferrariga la yidhaha ama Porsche, labadaasaynu u gadaynaa. Maaha Audi iyo BMW, ma Ferrari baa loo gadayaa. Waa $200,000 keliya. Gurigiisuna guri 200, adigu 500,000 baynu ururinaa gebigiisa. Maalinta la doorto waa inaan gaadhiga iyo furaha ku wareejinaa. Jaalla Farmaajo, qabso, qabso abaalgudkaaga waa kane. Markaa dhalinyaray ee reer nabadinole taageersanow, ceeb maaha haddaa idinku yidhi Farmaajo waa fiqiir. Waa runta, wallaahi oo bilah oo tallahi waa fiqiir, because Xasan Sheekh Maxamuud 6 bilood markuu joogay magaalada kale Muqdisho kala bar buu lahaa, laakiin Farmaajo waa askari, dhulka isagii baa ilaalinaya. Isagu wuxuu qaatay iska dhaafe, kuwii qaadanaya buu leeyahay no. Eg, isagu wuxuu cunay iska dhaafay, dadkii gaajaa wadaysa, golihii wasiirada iyo baarlamaankii calooshaa wada yaraatay. Markuu imanayay dadku halkaasay ka wada bararsanaayeen, xaaraan bay ka dhergeen. Mooshin baa la keenayay 10 milyan ku baxaan, ra'iisul 10 milyan ku baxaan. Eg, dadkan aad arkaysaa lacag bay wada lahayn, laakiin maanta bajaaj ma leh, baaskiil xitaa ma leh. Madaxweynaha ugu fiqiirsan Africa la odhan karaa. Ka badan xaaway, ka badan bay cunayeen. Marka dhalinyara waxbaa iga xanaaqinaya. Madaxweynahan waa fiqiir. Almaxamed Alrasuul Xaaji Farmaajo waa fiqiir, waa madaxweynaha dunida ugu fiqiirsan baa idinle, anaa idinle, waxba ayaan laga xanaaqin. Taana waxaa keenaysa xaqa bini'aadmigu iska ilaalinaya, xaaraantuu diidan yahay, hantida ummadda Soomaalida inuu cunuu diidaya. Ya digir baa la cunayaa. Eg, digir baa la cunayaa, digir baa la cunayaa. Ya Abu digir, ya Abu digir. Markaa wiilka Soomaaliyeed ee rabo inaad wax noqotidow ee ummaddu ku jeclaato, inuu Ilaahay ku jeclaado doonayow, sida Farmaajo digirta cun. Waa laandheere ree diiniya, weliba lagu xisaabtama laandheere ree diiniya baa qaabkaa u dhaqmaya. Halka shaqeeya. Marka taageerayaasha reer nabadii nololow, madaxweynahanu waa fiqiir. War soo dhowow Ugaas, Ugaas Hodaale. War laangaabkii Yabareeba caawa noo soo galay. Soo dhowow Ugaas, Ugaas, bal qolkii igu tur, Yabaree igu tur. Ya marka ummadda Soomaaliyeed waxaan baaq dheer ugu sheegaynaa, baaq gaaban ugu sheegaynaa in gurigaana loo dhisay, gaadhigaana loo gado, Farmaajo loo gado. Gaadhigaan Soomaaliya lagu wadan, Africa lagu wadan. Waa inaan shirkadda Ferrari tagnaa ama Porsche tagnaa, labadaa baabuur baa u qaalisan, ama Rolls Royce, labadaa saddexdaa mid u soo qaadnay noqonaysaa, balantii noqonaysaa. Haddaad maqlaysaan, 190 qof baa tiin. Share gareeya, follow gareeya, please dhalinyar, waa codsi weeyaan. Qof kastoo ay maqlaya oo share gareeya, kor isu soo qaada.
Waxaynu ka hadlaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ka hadlaynaa. Waxaan ka hadlaynaa qarannimadii Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa. Please hala share gareeyo, share gareeya. Caawo caawo qof ida ka maqani ma jira, yabareeba xataa idin jooga ya. Markaa gabdhaha iyo wiilasha soo canaanayow, waa xaqiiq waxaan idiin sheegayaa, waa xaqiiq, beenna maaha. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu ku socdaa baabuur dowladeed buu maanta ku socdaa. Baabuur ma leh, baabuur uu leeyahay maanta ma jirto. Xaqiiqatan idiin sheego ama ka xumaada. Eg eg, hadda Deni ninka la yidhaha maamul goboleed buu joogaa. Wuxuu ka iibsaday magaalada la yidhaha Nairobi dabaq 40,000 laga siiya, 40,000, 40 milyan buu iibsaday. 40 milyan guri ku kacay buu iibsoo dabaqa. Muuse sodhow ya. Farmaajo maanta waa iibsan karaa 300 milyan guri wuu iibsan karaa, laakiin ma doonayo. Gaari wuu gadan karaa xaylo sodhow ya. Markaa dhalinyara, anigu ururin maayo anigu, laakiin ololahaasaan gelaya. Intaana inaynu isku waafaqnay isku daya. Qof kastoona share gareeya please, waryabareeo share gareeya ya. May maqlaysaan? Anigana ayaan layga xanaaqin gabdhaha yaree nabada nolol waxa iga xanaaqina, xanaaqina. Madaxweynihinu wuxuu cunaa digir buu cunaa, hadhuur buu cunaa, galley buu cunaa, macsar buu cunaa, ceebna maaha ya. Intaa waxay dheer, ninkii Madoobe iyo Deni doorashadii way joojinayaan. Inaad la socotaan in kale mooye, way joojinayaan. Waxay ogaadeen Deni iyo Madoobe raggii xitaa ay soo saareen ee baarlamaanka ahaa ee ka soo baxay Jubbaland iyo Puntland inay maanta la safan yihiin ayaa la ogaaday. Waxaa la ogaaday ragguu Madoobe soo saaray ee la dhaariyey inay maanta wacayaan Farmaajo. Farmaajo ku xisaabtan, aniga igu xisaabtan, liiska golaha wasiirada igu dar, Jubbaland baan ka soo baxaya. Maqlaysaan? Maryane waa rasuul, rasuul diinta ma taqaani miya? Maryan Axmed, Farmaajo waa rasuul annagaa ku leh. Haddaadan aqoonin dadka ay baradhe rasuul macnaheeda ay baradhe. Iska bax Maryan baasharkee, Maryan Axmed, bax, horo bax. Anaa ku tuuray haddaad bixi weydo, haddaad bixi weydo anaa kusii tuuray, wallahi anaa ku tuuray haddaad bixi weydo. Bax baxnaya. Soomaalida waxaad moodaa weli diinta islaamku ma soo gaadhin baad moodaa. War Soomaalida diinta islaamka barta. Waxaad dadka u dilaysaan eed qofka Soomaaliga u dilaysaan waxaa weeyaan, rasuul waa qof la soo diray oo risaaladooda weeyaan, waa qof loo soo dhiibay risaalo oo qoon gaadhsii la yidhi weeyaan. Haddii magaalo lagaa diro, warqad laguu dhiibo oo lagu yidhaha gee meeleblaayo ayaana isodhow. Haddii dhegaysta gabdhow, haddii warqad hadda gabadhee laguu dhiibo ama alaab laguu dhiibo reer hebel u gee lagu yidhaha ama guriga hebel gee lagu yidhaha, intaad sii socota rasuulad baa tahay, because waa lagu soo diray. Intaa barta yaa walaala. Markaa gabdhihiina markaa rasuulka maqashaan dhiigga iskala, anu waa nebi idinmalihi. Nebi iyo rasuulka la barta. Haddaad nebi maqashaan waa gooni, rasuul haddaad maqashaanna waa qof risaaladooda weeyaan. Haddaan qalinka aan haysta hadda kuu dhiban ku dhahay heblaaye ugee qalinkaas, intaad gaadhsiinaysa rasuul baa tahay, sii socoto. Markaad dhigto qalinkaa dhiibtana waad soo noqon. Ma maqlaysaan? Markaa dembi maaha. Radiallahu canhu baan raacayna, weliba radiallahu canhu baan raacayna ya. Hadda mid baa xaleedha waxay ii soo qoraysay, waad gaalowda Daahirow, Farmaajaad rasuul ku sheegtay. Waa kuwa dabadhilifkee nacab ee kuwa Kenya u shaqeeya ween meelahaasay ku soo qorqorayaan Daahir Guleed wuu gaaloobo, Farmaajo ku sheegaya rasuul. Eg waxay ku soo qorayaan meelahaas Daahir Guleed waa gaalo, waxaan maqalay kii oo Farmaajo waa rasuul. War annaga hadda duubtoo TikTok weliba geeya. Ma maqashaa? Intaad googaysaan TikTok geeya, anaa idin Farmaajo waa rasuul. Waa rasuul Ilaahay ummadda u soo diro oo naloo soo diray weeyaan. Waa rasuulkaan halkaa na soo gaadhsiiyey maanta noo suurtagelin hadalla weeyaan. Marka aan dib u noqdo programkaygii, dib aan ugu noqdo. Ala sii share gareeya, share gareeya, gabadhiya wiilba ala share gareeya please, waa codsi weeyaan, share gareeya, meel kasta gaadhsiiya. Waxaan socday xalay iyo habeen hore iyo habeen saacadkii shir u dhexeeya Madoobe iyo Deni. Madoobe iyo Deni shirkaa u dhexeeyay wuxuu ahaa bal in la qiimeeyo, maadaama beentii laysu geegeeyey socon weyday, maadaama filimkii hiraabkii socon waayey, maadaama filimkii uu socon waayey habargidnimadii socon waayey, maadaamuu filimkii socon waayey, qabaa'ilku socon waayey, hiraabkii iyo muduloodkii iyo kuumadihii iyo kablalaxii socon waayeen oo wax qabiili aanu shaqaynayn Oo sheekadii baarlamaanka ay taallo oo ay noqoto sanduuq wax lagu ridayo, qiimeyn baa la sameeyey. Waxaa la ogaaday ninkii Deni ee Hawiyaha lagu quqinaya. Eega, dadka Daaroodka la waa smart. Ninkaa feedhaha weyn lee socon karilaaba intay dhex keeneen Muqdisho bay yidhahdeen boqorkii Daarood weeyaan, boqorka Daarood isagunbaa ka hortegi karaya. Markaa waxaa laga dhaadhiciyey nimankii musharaxiinta Hawiye o dhan, waxaa laga dhaadhiciyey qofka keliya ka hortegaya waa yaga, qofka keliya la tartami karaya, meel saari karaya waa Deni. Laakiin Deni maxaa ku dhacay? Deni waxaa hoos fadhiya Cumar Cabdirashiid oo nabadee nolol hoosta ka noqday ra-iisul wasaarihii Soomaaliya oo nabadee nolol Cabdillahi Warasalow. Eeg, Cumar Cabdirashiid waa la taliyaha boqor, la taliyaha weeyaan ninka dhexal sugaha Imaaraadka, Maxamed bin Zaayid buu la taliyaa. Dheeshii yaradee markaa Kenya Jabuuti wateen ee Deni waa nin Daarooda, nin Daarooda ku jabiyadii. Ina Cabdirashiid Imaaraadka wuxuu ka dhaadhiciyey ninkan inaanu maamuli karin laba dooro, xitaa maamuli karin laba dooro oo Puntland joogta oo isku laysay Garowe inuuna kala celin karin baa loo sheegay. Waxaa loo sheegay ninka ummadda Soomaalida ugu liita. Imaaraadka albaabkay ka soo xidheen in adeerkii Deni Qurux. Imaaraadkii waxaa dhahay: "Ya akhi, ya akhi, ibn camak jaa Cumar Cabdirashiid jaa cinda khabaarak jaa cindana, anta tabcaan, yaquul tabcaan, anta kadaab." Ma maqlaysaan? Marka Soomaalidu waa imtixaan nabadii nolol, meeshii kasteed marta waa lagaa soo xidhayaa. Ma maqlaysaan? Laakiin Imaaraadka waxaa laga dhalciyey Deni hada almelika Daarood, alqabiilatu malik Daarood, ibn cami meliku Daarood. Carabtu de boqortooyaha bay ka dambeeyaan. Marka intaan sawirkiisa la arag waxaa la lahaa Deni Allah هو يكون رئيس الصومال، هذا ملك داروت، ملك ابن عثمان محمود. يا markay arkeen bay jacal Allah bilcila hada الملك داروت الشكل هذا زيمباوي. Ya marka ina Cabdirashiidna waxaan leenahay waa la soo dhaweeyey. Cumar Cabdirashiid waxaan leenahay wallahi laadheere laadheere dhalaa tahay. Wuu u tego, wuxuu ku yidhi: hada min cabiid cindana, jad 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 jadda Dani ishtarayna min Zambia. Ma maqlaysaan? Ina Cabdirashiid wuxuu noo sheegay, ina Cabdirashiid wuxuu noo sheegay in awowgii Deni la soo iibsaday oo boqortooyadii Daarood fardaa u dhaqi jiray. Waa loo dhegtu wuxuu ku sheegay. Marka ina Cabdirashiid maanta saf isku saf baan ku jira aniga isagu xal weyste safkanuu ku jiraa. Waxaa laga dhaadhiciyey markaa Imaaraadkii Sacuudiga loo sheegay Deni inuu ku soo fashilmay Majeerteen dhexdooda, ku soo fashilmay Puntland, ku fashilmay Cusmaan Maxamuud dhexdooda ku fashilmay, oo Cusmaan Maxamuud la foosoo Daaroodoo Maxamuud Salmaan oo hoose dhexdooda ku fashilmay, laba dooranu kala xigray. Taa waxay dheer, dadka reer Puntland waa smart, ogaada. Hadda waxaan soo dhigay habeen dhow inaad daawatay nin kale maya sac weyin ma daawatay Facebookaga booqda. Sac weyn oo taxi baa la gelinaya, waa taxi ee gaari yar oo taxiya ayaa sac lagu riixayaa, sac baa saa loogu riixayaa. Markaan weydiinay waxaa war waxaan waa maxoo sacani waa Deni bay Muqdishaan u wadnaa, meeshan ma joogi karaa ninkan. Marka odayga adeerkay saacaddiisii u dambaysay buu ku jiraa, lugaha way ka soo dhammaatay. Maxamed Madoobe markabkii dhuxusha bowa la qabay, eeg, markabkii dhuxushana laga qabtay, adeerkay waa laga qabtay Madoobe. Markaa naftii way ka soo dhammaatay, Imaaraadkii albaabkay soo xidheen, Kenyaati way soo xidheen. Markaa eeg, qolyaha Hawiya waxaa laga dhaadhicinayay: war Abgaalow, war Abgaalow, waad fashilanteen, war ninkani waa nin reer diiniya, war nin kabla laxaa ka hortegaya. Eeg, Deni dee waa ninka hadda iska ciyaaraya. Markaa waxay is yidhahdeen ninka feedhaha weyn le keliya bal ka horgeeya, odayga feedhaha weyn le iska horgeeyo, ninkaa iska horgeeya, ninkaa reer diiniya, ninkaa Majeertee la iska horgeeyo. Sheekadu markay yar socotay, isagoo saa loo bunburinayo qoryo keena oo dadka wax ka dhaadhiciya oo isaguna libaax, isaga laftiisa wuxuu aaminay inuu libaax yahay. Nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi wasiirka arrimaha dibadda ee waqtigii dagaalkii labaad socday Hitler, wuxuu yidhi baa la yidhi: beentaada ku celceli, beentaada markaad ku celceliso adigu markaad aaminto dadkuna way aaminayaan. Ilwaada soo dhawaada, soo dhow Ilwaad Xasan, soo dhow. Deni markaa beentii lagu celcelinayey, lagu celcelinayay, run buu mooday, isaga laftiisu libaax buu ismooday. Ya isagoo libaaxii ismooday wuxuu isku qaaday xaggaa iyo bari buu isku qaaday, lima diyaaro isku qaaday ciidankii beesta. Ciidankii beesta markuu isku garaacay dhaawac baa ka soo gaadho, labada lugood bay ka soo jebiyeen, siyaasiyiin bay u fashileen, ciidamaan baa loo fashiliyey. Marka hadda Madoobe wuxuu daydayayaa qof kaluu sharaxdo. Ma maqlaysaa Soomaali? Madoobe wuxuu daydayayaa dad kaloo nafta ku soo celiyay ayuu dayday adarkay. Beenna maaha, waa la kala tegey. Riwaayaddii Kabla Laxbaana la yidhaah, annagu laandheeraanu nahay, Hiraab baan wada soconnaa, Mudulood iyo Hiraab baan la soconnaa, meel alla meel ay maanta ku qoran tahay ma jirto. Marka waxaad ogaataan.
Madoobe wuxuu daydayaa hadda musharax kaluu daydayaa. Filinkii kablalaxnimadii shaqayn weyday, ilaan dulmi baa lagu wada socdoo been baa la isu sheegayay. Meel alla meel la gelayaa ma jirto. Soo dhow Nimcanow. Ya waxaan weliba idin tusi doonaa taageerayaashii Madoobiya Deni oo iscaaya. Haddaan idin tusi waayo oo laleeyahay ogaadeen adigoo aabbaha wasta marka hore xaraash baad oon ku gadi jiray haddaad maqli waay islaamna warisa. Soo dhow aldhahay, soo dhow. Markaa riwaayaddii yareen isu keennay, beelbeeshii yareen aaminay, reerihii la shirinaya maanta zero. Maanta waxa baaqi keliya oo meeshii ku soo hadhay waa Farmaajo. Waxay noqotay markaa dadna inay daaqadaha ka soo galaan madaxtooyada, qaybna albaabka. Habeenkii telefoon baa lagula wada hadlayaa. Maiga rumaysasan Soomaaliya? Iga rumaysta, ereyga rumaysta. Caawa habeenkaa xaadirkaa reer kastoo Soomaaliyeed oo Hawiye ama Diri ra-iisul wasaare u diidaya, Abgaal ra-iisul wasaaray diidayaan, ee nimankan Habargidirna ra-isul wasaaray diidayaan. Sheekadii waa lagu kala baxay. Ya Madoobana wuxuu leeyahay Allah war Farmaajo wuxuu leeyahay mataqaanaa waradee biyaala cadaabkii hedee aan ka bixi weynaa, xitaa hedee gaalada dilayay hedee soo noqoy, hedee kii uurta weynaa hedee Denina hedee wuuna lugoyey. Ya shacab wadlo sodhow, ma maqlaysaan? War haddee aabiyaala cadaabka buu leeyahay, hedee ala cadaabka hedee wiil Daaroodaan moodana hedee waaba Kenyaati baa aabiyaala cadaabku laleeyahay. Miyaan uguur hedee Kenyaati la salaano? Ya soo dhow odan odan bixay. Markaa Madoobana la kala teg, Madoobana wuu ogaaday Deni inuuna meel gaadhay. Marka caawa meel iigu sheega ay kuumadihii, meel iigu sheega oo Hartigii meel iigu sheega oo waxa Mudulood meel iigu sheega. Xaggeen gallaa? Meel alla xaggeen galla? Marka hal arrin baa dhalinyarada ii sheegaya. Wixii yaraa ee beentii yaraa la isu sheegaya, saxaafaddii wareegaysay way dhammaatay. Xaqiiqdu xaqiiqda unbay timaadaa. Maanta alkablalaxiya alow yaa kablalax, Imaaraadkiina nadiid, Kenyaatigiina diide. Waxay haddaba marayaan waddamadii Imaaraadku inay yidhahdaan wallaahi Farmaajo keliya, Farmaajo keliya aan ku daba xidhano. Waayo Rooblaad garanaysaa, Rooble markuu tegay waxay dhahaan iska bixi cuntadaada. Waan ku salaam hodaneeder. Markuu tegay Rooble Imaaraadka waxay dhahaan dhegaysta, ninkan wuu sii socdaa, lacagiina naga cunay, cashaha ka bixinina. Waxaa la yidhi cashadii hotelay cuneen inta la hoteladii marti maaha, iska bixiya. Hotelay sixana iska bixiya. Eeg weliba badunimadooda Soomaalidu hoteelo qaali oo VIP ay degeen. Imaaraadku, dowladda Imaaraadku waxay dhahay yaa Khayre, yaa Rooble, نحن لن ندفع شيء، أنت تدفع فلوس، نحن ما أعطيناك فيزا، أنت تيجي تجي لحالك، أنت تدفع. Ereygan markaa uu leeyahay 80,000 baa igu soo baxay waa xaqiiq, beentii maaha. Ereygan uu leeyahay 80 baa igu soo baxay beentii maaha, waa runtii. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi Soomaaliya eeg, anu been ma idiin sheego. Dowladdii markaa uu tegay uu lahaa way marti qaaday. Waxaa lagu yihi yaa sheekh, yaa Rooble, أنت دبر حالك يا أخي، لو تبغى مطعم تروح لحالك، لو تبغى سيارة لو مسين إيجار نفسك، خلاص نعل أبوك. Marka halkaa waxaa idinka cad baal dhirbaaxoo kulul baa lagu soo dhuftay. Waxaa lahaa ninka Farmaajo wuu soo noqonaya, waan arkaynaa, ha nagu dirin, na dhaaf. Marka wadaadkii soo gaajoonay calool baa Master Basto wuu soo noqday. 80,000 ma bixin kara, waa nin faqiira. Bayluu isku qaaday markiiba. Bayle, 80,000 baa nagu soo baxday, 80-kaa kun bixi. Waar sawtii lagu marti qaaday ma adiga, sawtii lagu marti qaaday. Ogaada marka adeer rasuulka Farmaaja baaqi meesha ku soo wixii laynoo sheegayay beentii ma jirto. Ya Kenyaatigii maanta iyo Madoobe way isdilayaan, Deni iyo Madoobe qoortaa la isla galay. Ya markaa ninkii daacadda ah baa meesha ku soo hadhay. Farmaajona ogaada, Farmaajo meel buu ku soo hadhay. Waa madaxweynaha fiqiirka ah ee Soomaalida bini'aadmiga u fiqiirsan, meel buu fadhiyaa. Caawa Madoobiya Deni waa loo kala tegey. Waxaana dhici karta Cumar Cabdirashiid mar hadduu dowladda Soomaaliya Farmaajo taageeray, Denina wuu taageerayaa. Ogaada, Deni Cumar Cabdirashiid reer Puntland isagaa madaxu halkii mara la yidhaha waa la marayaa. Waxaa kaloo ogaataan baarlamaanka uu Deni soo xulayo dee baadiisa reerkiisa kala imanaya, dad Daaro Ismaaciil oo Soomaaliya ka imanaya. Ogaada, Deni markaa wadnahaasaa u gariinaya. Cumar Cabdirashiid meeshuu fadhiyaa, BS taa lagu daray buu yidhi ciidanka nabad sugidda. Ogaada, waa laga adeegtay isaga laftiisa, waa laga adeegtay intuu muraadda isku daawanayay. Hal arrinna waa idin sheegayaa: dadka Daaroodka la yidhaahay ninka doqonkee ka dhasha ma yidhahdaan doqon baa tahay. Deni waxaa la odhanayaa war ma Deni arboy waa boqorka boqorku dhalay. Iyagu marka hadlaya waxaa laleeyahay waryaa arboy waa naga fadhiisa boy oo boonku dhalay. Laakiin dadka kale, Daaroodka kale, xitaa markuu la waxaa leeyahay ar boqorka ka leexo baa lagu odhan, ar boqorka ka leexo boy. Ya marka eeg, maanta runtaa la isu sheegayaa.
Isagiina dagaalkii uu galayna waad aragteen, wixii lagu sameeyey waad aragteen. Markuu filimka xumaada waxaa la yidhi, waryaa aabbaa indhaha ka hoose, boqortooyada fardooda aabbaa dhaqi jira lagu yidhi. Boqorkii Daarood Ismaaciil baad fardaha u dhaqi jirta, Farmaajada afkaad ku taagaysaa, eeyo eegu dhalay boosna oo soo weerartay. Markaa riwaayadii yaree loo sheegi jiray, loodhan jiray boqorka arboowe ka leexda boqorka, way dhamaatay. Marka waxaa laleeyahay, markaa waa runta loo sheego, waxaa leeyahay war Farmaajo odaygii dhaa buluugaala baa dhalay, adigana Zambia laga keena leeyahay, abbaa indhaha ka xunada Zambia aad ka timid, laakiin Farmaajo odaygii indhaha buluugaala ee Daarood Ismaaciil ee labada mitira, odaygii indhaha buluugaala hoos markay isu joogaan. Laakiin markay haystaan nin Majeerteen, nin Daaroodka kalaa Deni hadday isqabtaan, waxaa la odhanayaa ardaahir arbowe arbowe boqorka ka xisho. Laakiin markay dhexdooda isqabtaan waxaa leeyahay, waryaa ardi bidayo biduu dhalay, dadka ka fadhiiso. Warya Majeerteen dhib waa wallaahi Soomaali. Aniga haddaan hadda isku dhacnay Deni waxaa leeyahay arbowe ar boqorka ka leexo, ar boqorkii Daarood Ismaaciil bowe Daahiro ka leexo. Laakiin maalinta ay wiil Cusmaan Maxamuud isqabtaan ama wiil Majeerteen kale, waxaa leeyahay ar booyo booy ku dhalay, meel laga fadhiiso, booyo booy ku dhalay, aabbaha la soo gatay, Daayir oo Daayir ku dhalay. Ya ogaada, marka Farmaajo haddaad iska dayn weydaan, qofkii dayn waaya adduunyada nabad ku joogi maayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Soomaaliya gabadhiya wiilba ogaada, aniga erigaa meel iga qora, caawa iga qora. Inkaartiisii baa ku dhacday wataa BST yarayda, ciyaalkii yaray BST baa kabaa la dulmaray. Hub wuxuu watay ciidan baa laga wada qaaday. Eg, hub wuxuu watay ciidan waa laga qaaday. Waxaa loo sheegay inaanu Daarood Majeerteenayn baa loo sheego, addoon addoon dhalayahay. Ogaada, anigu waxaa maqlayo markaa Deni futihiisu bannaankay taallaa. Madoobana markuu arkay adeerkay, Madoobana markuu arkay arada baa la cadaabiya, hedee addoon iyo addoon ku dhalay, hedee haddaan Kenyaati wax ku darsanay, hedee maan uguura Kenyaati wax ku darsanay, hedee kaasaa dowlad hayste halkaasu maraya. Yah, erada baa la cadaabiya wuxuu tagay mataqaana odayga adeerka lugta lahaa, erada baa la cadaabiya, hedee inkaar baad qabtay, hedee kobtaad gashaabay, hedee way gubana buu odhan, hedee koba la kobtuu saa u galay, hedee way gubana, hedee markabkiina layga qabay, hedee abiyaa la cadaab, hedee markabkii dhuxushana la qabay, hedee ciidankii, hedee waxaas ma jiro, hedee Shabaabkii mushaarkoodii ma jiraan. Wuxuu ka cabsanayaa marka haddii dhuxusha lacagtooda ima wado, Shabaab baa iskale dhuxushan. Dhuxushan Madooba soo dhoofiya Shabaab baa iskale, waa wakiil. Shabaab baa ka keenay Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhacay ka keenaan. Qaraxyaa bilaabmaya, Kismaayo waa lagu gubaya hadduu mushaarka hore Shabaabku bila eeg, Shabaabku 20-ka bishay qaataa mushaarka. Marka hadda wuxuu ku leeyahay er hadda aabiyaala cadaabka, hedee futadu hedee tima ku leeyahay, hedee aabiyaala cadaabka, hedee kobtu galaaba, hedee way guban. Marka caawa la islaami maayo filinkii kablalax kablalax maafish, kuumada kuumada maafish, kukuya maafish. Hadda marka waxay maraysaa Suleymaan soo dhow, hadda waxay maraysaa waa la soo wacayaa Majeertaba kaa taxsan aar Farmaajo, aar boonkii boonku dhalay, aar waa deminay, waa deminay, soo waa deminaa leeyahay, boonkii boonku dhalay. Ya markaa Soomaaliyeed, wixii laynoo sheegayey, durbaankii la tumayey, shirarkii la qabanayey, lacagtii naga dhammaatay. Farmaajina weli waa joogaa. Caytanay, buuqnay, la qayli, wax kasta la sameeyey, laalalaas gaala lala hadal. Ya markaa Soomaaliyeed, Farmaajo inuu soo noqonayo adeerkay Madoobana wuu ogaaday. Shandadii adeerkay Madoobana way xidhan tahay. Hadda albaabka Qabridaar baa la garaacayaa. Soo dhawa Xaajoy, og salaamaya salaam sare Xaajiyo Maxamed. Warada aabiyana la cadaabiya, hedee reer Qabridaarow, waradee nimankiina Absamo, hedee Farmaajo soo noqoya, hedee waa lay qabane, hedee tolkayo tala keeno, hedee ugaasyada usoo diro, hedee garaad Kulmiyaha loo soo diru tagay, hedee Farmaajo garaad Kulmiyaha loo soo diro, hedee ana la dhexdhexaadiye, hedee aabiya la cadaabka maskaxda adag leh. Ya marka anu in badan baa Soomaaliya wax idiin sheegay, qolyihiina Hawiye iyo qolyihiina Kablalaxa la baxay iyo kuwiina Mareexaanka ee tuugada. Ya xitaa kuwa Mareexaanka caloosha xanuunaysa caawa, nimankii reer diini ee isku qoladaha ee tuugadaha ee Xasan Sheekh Maxamuud xagga dambe ka toogsan jiray, caloosha Mareexaanka xitaa dee tuugada ugu waaweyn waa Mareexaan, mucaaradka ugu horreeya waa Mareexaan. Ya Kablalax keliya maa, Mareexaanku laftooda tuuga weyaan. Caawa calooshaa wada xanuunaysa kuwii Mareexaan ee reer diin, caawa wadnaha go sonkortaa ku wada kacay, saasa calooshaasaa u walaaqmaysa. Ya oreo ninku laandheeraysana oreo. Soomaaliya horta waxaad ogaataan, haddaad doonaysa inaad guulaysato, gabadha Soomaaliyeed, wiilka Soomaaliyeed dhegaysanayo, haddaad rabto inaad guulaysato, daacad noqo.
Laaluusha qaadanin, waddankaaga ha khiyaam umoy soo dhow, waddan amiino soo dhow, min cali soo dhow. Ogaada, intaasoo reer baa dhawaaqaya, intaasoo Soomaaliya dhawaaqaysa, qoryaa la qaadanayay. Mar shaati Shabaab baa loo gashaday, mar mid qabiil baa loo gashaday, mar shaati Kenyaati baa loo gashaday, mar ku Kenyaati baa loo gashaday, mar mid Soomaaliyeed oo Jabuuti baa loo gashaday. Asii soo dhow. Intii shaaree loo gashadayba wuu kala jarayaa uun, dabin kastoo loo dhiga wuu jebinayaa uun. Eeg, miino kastoo loo dhiga bannaankaas isagoo soo gaadhin bay qarxaysa. Ilaahay baa wata, Ilaahay baa wata. Macnaa markaad maskaxda ka shaqaysiiso ee Farmaajo qofkuu yahay aad tiraa bal ka sheekay ama sharax, waad ku wareeraysaa. Farmaajo dagaalka dagaal buu ku jiray. Dagaalka Farmaajo ku jiray ee Soomaaliya gudaheeda waxaa la diriraya Kenyaati, waxaa la diriraya Jabuuti, waxaa la diriraya Imaaraad, waxaa la diriraya gumeed oo dhan. Dadka Soomaalidu af Soomaaliya bay ku hadlayeen, laakiin dadka ninkan ajinabi buu la dagaalamayay. Soo dhawa Ikraam ka dheeray. Ninkani ajinabi buu la dirirayay. Magaalada Muqdisho markaa madaxweyne kastoo yimaado ajinabi baa, Kenyaati baa ka awood badnaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif iyo Cabdillahi Yusuf, Imaaraad baa ka awood badnaa, laakiin dagaalkiisa wuxuu ku qaaday ajinabi buu ku qaaday. Laakiin dadkeenna waxaa la tusayey Farmaajo inay saystaan reero Daaroodi, Farmaajo reeraha wiin ay saystaan, laakiin shaati la gashay buu ahaa Farmaajo. Markaa dheeshii wuu fahmay meesha waddanku ka degi lahay inuu xalana yahay. Ninba meel buu ka tuuray dadkii, ninba meel buu ka tuuray Amisomtii, ninba meel. Maanta xor buu ku joogaa. Marka hadda yaa soo hadhay? Hadda Farmaajo wuu ka guulaystay ajinabigii la diriraya, laakiin jawaasiistii baa soo hadhay oo laga la tuuray. Deni oo Imaaraadkii ay Kenya soo tuurtay, Deni oo Imaaraadkii soo tuureen, Madoobe oo Kenya la soo tuuray, ummad la soo wada tarxiilo inta la dhammaystay baa joogto waddankii. Ma maqlaysaan? Dadkii gumaysi kuwa shaqaysanaya markay arkaan ninkan Farmaajona laga adkaan karayn, way soo wada tuureen, because waddan kastaa mustaqbalka waddankiisuu dan ka leeyahay. Macnaa Madoobe iyo Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaan saqajaanka dee dan uma ugu jirto. Marka madax kasta ama boqor noqon ama madaxweyne, futureka dadkiisa iyo dalkiisuu ka fikiraya. Marka waxay dhaheen Deni soomaa inaga tuura, Madoobe basaas inaga tuura, Xasan Sheekh Maxamuud tuura, Khayra tuura. Maanta markaa waxay maraysaa Farmaajo in lasoo hor fadhiisto, in lasoo hor fadhiisto: yaa ra'iis, yaa amiir alsoomaaliyiin, yaa Maxamed Cabdillahi. Waxaa leeyahay Carabti ma taqaanaa maanta? Faqaamat ra'iis Soomaaliya Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, faqaamat, faqaamat, faqaamat الرئيس الصومالية المحترمة المكرمة. Ya marka ammaanta inaad adigu lagu ammaano, adigu marka hore qofka Soomaaliga oo sharaf isu yeelo, qaabka Farmaajo u dhaqan. Eeg, tusaale yar baan siinaya. Rooble baastuu deydayaya, isagana 80 milyan baa miiska loo saaray. 80 milyan bay Sacuudi Carabiya miiska u saareen. Muriya soo dhow, 80 milyan qarnay soo dhow. 80 milyan baa miiska loo saaray Sacuudi Carabiya. Waxaa la qaado sheekh, 80-kaa milyan qaado, annagana raaco, Qadar ku tumo. Hadalkiisii waad xasuusataan: gobonnimo gaajala ka roon buu yidhi gunnimo dhelegnimo leh. Eeg, hadda ereygaasi wuxuu noqday caalami buu noqday. Markii hore maamaayar oo Soomaalidu taqaan buu ahaa. Maanta waad aragteen Qatar iyo Imaaraadkii maanta shaarabaa la iska leefaya, Sacuudiga waa la heshiiyey. Halkaasuu horta ka gaadhay Farmaajo inaanu lacago baarin. Ogaada, 80 milyan qof diidaya ma jiro. Wadaadka imaamka addimaya haddaad tirahdo noo qaado sameecadda masaajidka jabi, wuu dibi, wuu jibinaya. Eg, haddaan hadda masaajidka tago siddeetanka milyan qaado, imaamka gub masaajidka wuu gubaya. Isagu saasuu ku leeyahay. Marka ogaada, ninkaasi shilin lacaga Farmaajo jeebka ma ku haysta. Mushaarkiisana waan ka waraya. Mushaarka Farmaajo uu qaato dad baa la siiyaa oo wallaahi Soomaaliya mushaarka isagu uu qaato dad baa la siiyaa. Isagu digirta yar buu cunaa, meesha ka cunaa digir iyo garow. Soomaaliya wax ka buxuu cunaya, kalluunka yar buu cunaya, ma jirto. Ya Abu Digir, yaa Farmaajo, yaa Abu Digir, war ma maqashaan? Markaa ninka raba, gabadha rabta inay guulaysato iyo wiilka raba inuu guulaysto, socodka Farmaajo yeesha, socodka Farmaajo yeesha, dhaqankiisa yeesha, karaamaad yeelan, sharaf baad yeelanaysaa. Ul buu isku baray ajnabigii, garaac buu isku baray. Eeg, garaac buu dadka isku baray, karbaash. Laa AMISOM baa dhawaaqi karin, laa Maraykan baa dhawaaqi karin, laakiin madaxdiisa ka soo horeysay dadkan gaalada caddaanka way ka baqanayeen. Isagu laakiin wuu yaqaanaa, uu kusoo dhex barbaaray, waxbuu kusoo waxay yihiin buu garanaya, waxay yihiin buu garanaya. Marka eeg, waddankii wuu xoreeyey. Hadduu xitaa dhinta Farmaajo, gobonimuu ku dhimana, wuu xoreeyey. Soomaaliya cid ku murmaysaa ma jirto, cid lacag ula imanaysaa ma jirto. Hadda Carabta waxay ku leeyihin: ايش هذا مجنون، هذا الفرماجة مجنون. السعودية عطاها 80 مليون، 80 مليون عطاها، يقول خذ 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 يا فرماجة 80 مليون، يقول لا.
Bal haddaba waxay isweydiisaan, Xasan Sheekh Maxamuud halkaa joogo 80 milyan loo sheeg, ka warrama. Islaantiisu u geyn lahaa, islaantiisu geyn lahaa, intuu u geyn lahaa. Wallahi naagta Xasan haddii 80 loo dhiibo, labadiisa xaas buu geyn lahaa, odhan ka shaqaysta. Labada naagood intuu soo qabtay u geyn lahaa. Ya markaa wiilka reer nabadee nolol iyo gabadha reer nabadee nolow, qaali siduu Farmaajo aad uga qaalisan tahay wiilka Kenyaatiga aaminsan. Gabadha reer nabadee, Cibaad Xajay soo dhow, Xaajay soo dhawaada. Gabadha reer nabadee nololay, gabadha Soomaaliyeed ee aaminsan Kenya waad ka qaalisan tahay siduu Farmaajo uga qaalisan yahan uga qaalisannahay. Karaamo iyo sharaf baad leedihin, dadni baad leedihin, geesini baad leedihin, caqiidaad leedihin. Ilaahayna dembigiina wuu dhaafay. Haddaad reer nabadii nololtiin, dembigiina waa la dhaafay iyo dembigii walaalihiinba waa la dhaafay. Anayda leh, because mujaahidiin baa tihiin, gabadhiyo wiilba. Dhulkiinaad u shiidaysaan, dadkiinaad gabadhiyo wiilba difaacaysaan. Qoraha la share gareeyo, share gareeya. Intiina ay maqlaysaa, 142 qof baa tihiin, share gareeya. May maqashaa waryada? Gabadhiyo wiilba please share gareeya. 144 qof baa tihiin, share gareeya. Inta qol ee Soomaaliya caawa la gaarsiiyo. Ma maqlaysaan? Markaa gabadhiyo wiilba dembigiinni waa la dhaafay. Eelu khayr baa tihiin. Rasuulka Farmaajo la yidhaha baan daba soconnaa, musallaa ee weysaan u wadnaa. Eelu jannaad wadatiin, because dad waddankooda difaacaya baa tihiin oo cidna duulimaadan ku ahayn. Dad ka fogaaday baa tihiin qabiil iyo beel. Dad isku dayan oo sawirkii Farmaajoa baa tihiin. Farmaajaan wadanaa kulliga, keligii geesi maaha. 200, 240. Share gareeya waryaa, share gareeya. Qof kastoo maqlayo, qof kastoo maqlayo, please share gareeya oo kor isoo qaada. Waa maxay 30-kaad ka hadlaysaan? 230 waa maxay? Cibaada ku salaamaya, salaam salaam. Waryaada, sheekadii waa isku soo dhammaatay. Anigana iisoo duceeya Ilaahay inuu asturo. Ballanqaad baa idiin sameeyey habeenka Farmaajo la doorto. Ballanqaadkan idiin sameeyna waa diyaar. Islaantiina idinka sheekaynayna waa diyaar. Live-ka ila soo geli doontaa, halkan ay soo fadhiisan doontaa habeenkaa. Markaa bal odaga yar ixtiraamo, ay caynayaan lay cayn. Ya islaan yaroo gacantaa leeg oo madaxu intaa leegaan soo wadaa, madaxu intaasuu leegyahay. Ma maqlaysaan waryada? Ya gabadh nabadii nolol madaxu intaa leegaan soo wadaa, intaasuu madaxeedu leegyahay. Ya marka waxaan la yaabanahay kuwii dhawaaqi jiray "Farmaajo ama Reexaan, Farmaajo ama Reexaan, Farmaajo ama Reexaan". War xaggeed ku dambayseen? Aaway, aaway? Hello. Ya soo dhow sayadow, ala jeclayaa markay dabadhilifo jabaan. Hadda waxaad maqli doontaa Farmaajo waa naga raysanoo, waa la dhunkan maaldow, garabkaa la iska dhunkanaya maaldow, halkaasa la iska dhunkanaya sida boqortooyada. Ya soo dhow amray, soo dhow amr xajay. Waryaada hala share gareeyo, share-ka iyo follow-ga isku dara. Facebook cusub baan isticmaalaya, follow lay follow gareeyo. Ya dabaaldegiina wuu dhow yahay, dabaaldegaygii baa dhow, arooskaygiina wuu soo dhowaaday. Islaantu laakiin waxoogaa ma aha. Ma maqlaysaan waryada? Ya dumaashi waa inaad soo dhowaysaan, dumaashi waa inaad soo dhowaysaan. Arooskeeda halkan imanaysaa. Cibaaday dee isqaawinta anu ballanqaad baa ii samey. Isqaawinta dharka dhan maaha. Ya inta halkaas aan tusayaa, siis caloosha aan tusayaa bas. Islaantana waxaan leeyahay, bal adiguna labada kore qaawi, intaa yar waa sharci. Habeenkaa madaxaana furaaniyo islaantaba. Ma maqlaysaan? Habeenka islaantana sarayso dhow, islaantana halkana lasoo fadhiisanaya. Waa ballan, ballan baa idiin qaaday dee. Waan garanayaa Farmaajo inuu soo noqonayo 200%. Habeenka inta yara kale la qaawinaya. Ma maqlaysaan? Islaantana waxaa leeyahay, igu dabeenaa, igu dabee, alla ku cadaabi, adna bal inta yar banee. Ya ma maqlaysaan? Sagalay soo dhow, Cabdillahi soo dhow. Ya marka anu laba maalmoodba waxaan garanayaa labadii maalmood ee la guulaystay. Labadii maalmood ee la guulaystay, dagaalkii ka dhacay Boosaaso waa la guulaystay, dagaalkii ka dhacay Beled Xaawana waa la guulaystay. Ogaada Soomaaliya, dagaalkii Beled Xaawo ka dhacay guusha ugu weyn Soomaaliya halkaasaan ka gaadhnay. Dagaalkii Booska ka dhacayna guul baan ka gaadhnay. Ogaada, dagaalkii Jilba ku socodkana guul baan ka gaadhnay. Ma maqlaysaan? Ya ayaan ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay ha waarto, ha la guulaysto. Ya waryada, waa inaad soo diyaarisay cibaaday, buraanbur soo diyaariya. Gabadhana waa idiin sheegaya, horena waa idinku sheegay, haddana waa idiin sheegaya. Ya gabadha aan guursanaya waa idiin sheegaan malaynayaa, midabkeeda la idiin sheegayaa, nooc ay u samaysan tahay baan idiin sheegaynaa. Gabadhaas qarash badan ku bixi maayaan.
Waa naag diin leh, waa naag asturan. Ma maqashaan? Waa islaan gaaban, waa islaan luga dhuudhuuban. Ya, ma maqlaysaan? Waa islaan qaarka kore u weyn, hoostana u yar weeyaan. Waa islaan gacmo dhuudhuuban, waa islaan qoor gaaban, waa islaan indha godgodan, waa islaan af weyn, waa islaan san yar, waa islaan af guduudan. Ma maqlaysaan? Waa boqor, boqorad weeyaan. Ya wareeda. Ma maqashaan? Aroosku waa soo dhaway. Waraan ku salaamay. Ana waan ku soo wacay Harunow, soo waan ku soo qabtaa. War waan qalday, heesti baan qalday. Haruun ana ku soo wacayaa. Waryaada, may maqashaan? Haddaba haddaad wax taageeraysaan, nin wax tari kara oo ummadda wax u tari karaa la taageeraa. Ya igu salaama waryaada Farmaajo kole qaar baa ku fadhiya, igu salaama.
Aadan ciidda qodan calool baahanay, ma cuntaad rabtaa?
Live ku jirnaa. Waryaa, labadiina boqol share gareeya, alla share gareeya oo follow gareeya. Nacala shaydaan ku hele. Soo dhow boqoraday, soo dhow. Waryaada, habeenkan guulaysano, ayada waa laydin ogol yahay. Wax kasta nagu sameeya, candhuufta nagu tufa, xitaa ma idiin jawaabayno. Waad arkayaa inaad gruubkii madoobo ka buuxdaan meesha, waad arkayaa. Laakiin caawa madaxaana fura, wax alla waxaad doontaan nagu sameeya. Laakiin markay sheekadu nagu xun tahay, dee waa la iska kiincelina, waa la tuujinaya. Laakiin caawa ma jirto. Farmaajo wuxuu nagu yidhi fasaxa iska daaya dabadhilif oodha, Ilaahay baa soo hadinaye. Ma maqlaysaan? Waa idiin jeedaa, laakiin la socda. Yah, heestan Caliire Cali baa horta inoo keenay. Heestani kaydka Soomaaliya way ka luntay. Caliire Cali baa markuu Rooble markuu arkay Khayre, Rooble loo soo qaaday. Kaydka Soomaaliya laga raadiyey, raadiyey, waa la keenay. Markaa ra-iisul wasaaraha cusub ee hadda joogay oo Caliira duldhigay maalkii ugu horreysay halkan ku arkay. Markaa heestan heesta dabadhilifyada la yidhaha, cawradaada dado. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ilaahayna maalinta idiin ballan qaaday ay nagu simo inagoo nabad qabna, inagoo bad qabna oo nabadgelya Ilaahay nagu simo. Intiina bugta Allah caafiyo, intiina fiqiirka ku jirtana Ilahay waxaan uga baryaynaa qaninimo, intiina xaasaska aan lahayn iyo odayaasha ama islaamaan lahayna Ilahay waxaan idinka baryaynaa guur xalaala, intiina xaasaska leh awlaad baan Ilahay idinka baryaynaa dhammaantiin. Intiina jeelasha ku jirtana waxaan leenahay Ilahay idinka soo saaro. Intiina jeelasha ku jirtana Ilahay idinka soo saaro baan leenahay. Qof kasta oo dhib ku jiraan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dhibkaa idinka dulqaado. Madaxweyne Farmaajona waxaan leenahay ummadda u ducee, Farmaajo noo ducee, Siyaad Barraana abaaree, Farmaajo noo ducee. Soomaaliyana, Soomaalida waxay tidhahdaa balaaya ma xumaa, wax aragna ma fiicna. Balaaya ma xuma, balaaya ma fiicna, wax aragna ma xuma. Soomaalida waxaynu ogaanay inaan qabiil lagu kala adkaan karayn. Waxaa la waayey 30kii sano reer reer ka adag baa la waayey, ilka dheere ilka dheere ka adag baa la waayey. Markii la kala adkaan waayey waxaynu dagaal u galnay inaan wada basaas noqonno. Dadka Soomaaliyeed 25% baa basaasa. Waxaa lagu faani jiray Farmaajo ka hor basaasnimo, waxaa lagu faani jiray dowlad ablaayo ay taageersan, waxaa lagu faani jiray dowlado waaweyn. Waan dhegaysan jiray TV, inkastoona afka Soomaaliga aan u dhegaysan, TVyada Soomaaliga ma dhegayso, dhaqankaygu maaha Soomaaliya inaan dhegaysan baa dhici karta. Waxaan maqli jiray dad ku faanay oo le dowladda Etoobiya hebel taageersan, dowladda kalea Kenya taageersan, Maraykan baa taageersan. Maanta haddaba waxay noqotay raganimadii xaqiiqdii baa lagu soo ururay. Maanta waxay noqotay Soomaaliya baa taageersan. Markaa dadkii Maraykanku taageersanaa, kuwii Kenya ay taageeraysay, kuwii Imaaraad buu taageerayay, kuwii Jabuuti taageeraysay, kuwii Africa taageeraya, dhulkaa la galay loser, loser. Marka maanta waxay maraysaa ninka shacabka Soomaaliyeed taageerayaan unbaa laandheera. Marka arrintaana aad baan u soo dhaweynaya, waan ku faraxsanahay inaan maanta ninka raggii ku xisaabtamaya dowlad heblaayo ay taageersan, gobolkaasa layga taageersan yahay, lacag baan haystaa.
Taa waxaa idinku daliila 250 xildhibaan buu saaxiibkii Xasan Sheekh Maxamuud haystay, 250. Habeenkaa doorashada la gelayay labadii boqol iyo labada 150-kaas qofka weer baa la soo siiyey 30,000, 40,000. Qof kastoo baarlamaana 30,000. Baarlamaanku waa darajay leeyihin, leebelay kala leeyihin. Nooca topka baarlamaanka, topta munaafiqiinta waxaa la siinaya 40, 50 baa la siinayey. Kuwa normaalka iskaana waxaa la siinayey 30, 20. Kuwa low classka siyaasadda dadka dhexgalka lahayna 15 baa la siinayey. Habeenka Xasan wuxuu diyaarsaday liis wasiira. Soo dhowow kafe, waan ku salaamaya. Ma nin Farmaajo arkaya dooranayo qof kale? Xasan waxaa ka baxday lacag ciidda ka badan baa ka baxday, dhulkaa lagu dhuftay. Maantana waxaad ogaataan, maalintii hore 180 buu ku soo baxay, laakiin maanta waxbaa idin sheegaya, dadkii Soomaaliyeedna wuu isbaray, beesha caalamkana wuu isbaray. Silent, qof kasta eedan baa loo soconayaa. Markaa ma weligii hore hal wareega hore la soo galay, kii labaadna wuu guulaystay. Laakiin maanta aan idiin sheegay, anigu maanta ayaan idiin sheegayaa, baarlamaankii Puntland su u dhammaystiraa baa lagu xisaabtamayaa. Laba nin mooye waa lagu xisaabtamayaa. Kuwii Galmudugna waa lagu xisaabtamayaa, kuwii Koonfur Galbeedna waa lagu xisaabtamayaa. Wareegga koowaad hadda tirada annagu aan hayno sheegi mayna, laakiin 245 baan haynaa. 250, 245 nabadiyo nolola ooyaan haynaa annagu gacanta ku haynaa maanta. Rag kaloo badan way iska soo bixi. Ya xaggee la tegayaa marka? Ya ama buurta gala ama shabaabka gala, Soomaaliya taa ogaada. Markaa gabadha Soomaaliyeed ee wiilka Soomaaliyeeday, wiilkii la tartami lahaa ma jiro, because wiilka la tartami karaa ee Farmaajo waa wiil qarannimadu ku badan tahay, Soomaalinimadu ku badan tahay, daacadoo digirta cunaya, wiil digirta cunaya oon dowladda waxba ka cunayn. Boqoradaysa dhow, ma maqlaysaan? Wiil aan hantida dowladda cunayn oo 2000 oo digira ku cashaynaya la tartami karaa. Eeg, wiilka la tartami karaa waa wiil 200 oo shilinka Soomaaliya ku casheeya la tartami karaa. Ma maqlaysaan? Filinkii wuu soo dhammaaday. Maanta haddii caawa baarlamaanka la qabtana, dee waa wareerba. Anoon soo gadin, aan alaabtii arooska soo gadin bay igu soo galaysa oon baabuurkii lagu soo xidhin. Markaa gabadh iyo gabadh maxaa tahay xajey ya. Markaa gabdhaha Soomaaliyeed oo sii diyaar garooba, qalabka la qarxiya sii diyaarsada, farxadda rashka la tuuray noo diyaariya, diyaar garooba. Muqdisho waa inay noqotaa magaalo kasta, waa inaan ka dhignaa. Maxaa idinka galay? Ya wixii la soo gata. Waxaa kaloo ogaataan, guushaasi waa guul ummadda Soomaaliyeed gaadhay weeyaan, waa guul darro u timid ee cadowga Soomaaliyeed ee ruufyaanadii aad. Laakiin maanta waxaan ugu qaraxsanahay oo naftaydu maanta ay happy ku tahay inaanan maanta reer hebelow maqlayn. Maanta reer hebelow alla ka kacaay, alla waan baabaanayey, bababababa. Filinkii mee ween ween yaa kabla lax ween anta ya dawlada. Haddaan hadda Faroole halkaas soo fadhiisanay, Faroole, haddaan beesha Daarood nahay, haddaan beesha Gablalax nahay, Xasan Sheekh Maxamuud baa halkan ii soo fadhiisan. Haddaan beesha Mudulood nahay, Fartaag baa ii soo fadhiisan. Haddaan beesha Mareexaan nahay, eeg warya, Mareexaanku laftooda dabyar ma shidayaan, ogaada. Kuwa dadka ruufyaanada ugu badan waa Mareexaan. Haddaan anagu beesha Mareexaan nahay, haddaan reediini nahay, filinkii maanta ay baa cunay. Waxaad moodaa ubax inta la soo qaaday meel cadceeda la dhigay waa la shuuqay. Ya Abuukaro, run baa sheegaynaa, run baa sheegaynaa. Islaamka mar baa jirtay adinka guryaha lagu dhex addimi jiray. Abuukarow, adinka mar baa dhulka hoostiisa lagu addimi jiray. Nebiguna markay guulaysteen wuxuu ihi: "Bilaal, adin yaa Bilaal." 5 sano ka hor baan ka tagnay hore erey hoos loo yidhaayo, erey gabasho si yaroo jilicsan loo qoro. 5 sano ka hor baan ka tagnay. Hadda sanadkii lixaad baa noo socdaa. Markaa waktiguu nebigu marayay "Adin yaa Bilaal" 5 sano ka hor baa ahayd. Markaan adin adin yaa Farmaajo yaa Farmaajo adin, ma maqashaa waryada? Adin yaa Farmaajo ya ma jirto wallaahi. Waxaa la yidhaha dad aan cida wax ka qarsana ma jirto. Markaa maanta waxay igu daran kuwii qabiilka ku daba socday, maanta xishood baa igu daran. Odayga adeerkee lahaa ee dee daabiyana la cadaabiye, ee dee nimankiina kuumadow, ee dee isdifaaca idinkaa laydinku socdaaye. Ya Denina intuu saa u jeesto odhanaya: "Aar boowe, aar reer, aar ma jeerteenow, aar Farmaajo Puntland buu diminaya." Maxaa diminaya yaa rabtee? Ya ma jirto. Ya markaa 245 xildhibaan baa miiska idiin saaran. Ma maqlaysaan? Ya markaa gabdhaha reer Nabadee Nolol, gurigii madaxweynahana inaad dhistaan baa laydinka rabaa. Guri inaan dhisno qurux badan inaan dhisnaa loo baahaya. Guri laydhaa ya laba darale keega aad samaysaan, Iyo xalwooyinka la sameeyo waa inaad beddeshaan iyo uunsiyada gabdha ma maqashaan. Waa inaad maqalaa cunto Farmaajo la leeyahay, waa inaan cadar la leeyahay Farmaajo maqalaa, waa inaan uunsi Farmaajo la leeyahay maqalaa, waa inaad magaca inaad kor u qaadaan. Ma maqashaan? Kolay reer Jigjiga iyagu arrin bay sameeyeen oo jaadkii haawadeega la odhan jiray, jaad baa jira haawada, $100 baa la siiyaa, anu ma garanaya baa laygu yiri, $100 baa la siiyaa. Jaadkaa waxaa la yidhahdaa baa la yidhaha Farmaajo. Eeg, waa jaadka ugu mirqaanka badan bay kuleeyahay, kaa Farmaajo u bixiyeen. Muduladu waa qaran muunay, laakiin dad baa adeegsanaya dee. Waa maqlaysaan? Muduladu waa qaran, laakiin dad baa magacooda adeegsanaya. Ya waa qaran bay kula tolay tolay. Soomaalida qarankii baa iska dhex galay ee tucagala kala galay. Waryada may maqashaan? Marka waa inaad diricyada qaar u bixisaan Farmaajo, waa inaad cadarada qaar Farmaajo u bixisaan, cuntooyinka gaar waana bixisaan. Reer Jigjiga amrana way naga horreeyaan. Reer Jigjiga bajaaj kasta ku sawir, bajaaj kasta ayuu sawirkiisu saaraya, bajaaj kasta iyo guri kasta Farmaajo saaran. Raggii qayleyna ee VIP da, dadka dabaqada sare lacagta haystaa Jigjiga, waxay ku qaylaan mooye $100 baan malaynayaa. Qaadkiiba u bixiyeen Farmaajo aawaday baa baal qurqurux badan oo intaa leegde. Reer Jigjiga way naga horreeyaan. Jaadkiiba wallahi, laakiin waxa inay wax kaloo jaadka ugu qaalisan ba waxay dhahaa intaasuu leeyahay waa kiilo $100 wax lagu cunaa, lacagtooda 6000 iyo 6500 iyo lacagta Etoobiya ayaa lagu qeeday dadka madaxda. Marka iyagu Farmaajo u bixiyeen, qoladii bajaajlada Jigjiga joogtayna dee way ku sharxeen oo Jigjiga ilaa 1 milyan way ka shaqeeyaan baan malaya, ilaa 1 milyan oo baawur way jiraan baan malaya yareen. Wixii baa lagu sharaxay. Marka aad baa in salaamaya, sii share gareeya, follow gareeya. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamaya kulligiin, waa salaamaya. Ifraaxay soo dhowow iyo kaafey soo dhawaada, waa soo daadeen. Mee saasaa laydinka rabaa. Waan salaamaya, sii share gareeya. 168 baa tii, sii share gareeya dhammaantiin. Kuwiina lacaytamayona Allah idin soo adeeyo, Allah idin soo adeeyo. Filimku wuu dhammaaday, ya filimku wuu dhammaaday. Adeerkay Madoobana waa lasoo qabanaya, Denina waa lasoo qabanaya. Taana taasaan kusoo gabagaynaya barnaamijka. Ma maqashaan? Adeerkay Fuad Maxamed Madoobana way u dhammaatay. Anoo TV-ga Jubbaland taagan baan arkaan ku riyoonaya oo ka soo hadlaya. Ya anoo TV-ga taagan iska daadaawaste. Hiraabkay qada ayay u taqaanaa qolana dee kuumadaa u yaqaanaan, qaran u yaqaanaan, iska daa. Ya soo dhow.